In ka badan kalabar kootadii loogu talagalay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa haatan ku kala sugan magaalooyinka barakeysan ee Madiina Almunawara iyo Maka Almukarama, iyagoo xujayadaasi ay si weyn ugu howl yihiin cibaadada Allihii uumay aadanaha, islamarkaana aaminsan in safarkooda uu yahay mid diini ah ee gudashada rukun ka mid ah arkaanta Islaamka. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya oo si mug leh ula socota habsami ufilidda maamulka maareynta iyo adeegyada loo fidinayo xujayda Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda soo gaartay dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa muuqataa in bixsada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ay si dhab ah uga tarjumayso baaqi wasiirka oo qaabta ermadiinta ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, uu horay munaasabada kala duwan ee xilliyada xajka uga tibaaxay sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, ee uu safarkooda ku tilmaamay inuu yahay mid diini ah, islamarkaana ay lagama maarmaan ay u tahay xaqiijinta mas-uuliyaddii loo soo qaaday in xaaji kasta uu helo xaqiisa.
Ogaa sanadkan midnimaan dareemayaa iyo runtii si walaalnimaha shaqada in nin walba darafkiisa uu ka wado shirkadahan, runtii taas aadaan ugu ammaanaya. Inta kalena in la wada dhammaystiro ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Xujayda waxaan leeyahay hala sabro.
Haddaba waxaa xusud mudan oo inta badan dhaayahada qabanaya in baasas kala duwan oo ay la socdaan xujayda ee u kala gooshinaya siyaarooyinka meelaha taariikhda Islaamka iyo labada xarameen ee magaalooyinka barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, si xujayda ee shanta waqti salaadaha ay ugu tukadaan xarameenka, iyadoo barnaamij howleedkan iyo istiraatiijiyadan cilmaysan ay tahay mid bixsada xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Maka Almukarama ee u jisay habka iyo hanaanka xiriirka shaqada iyo wada shaqaynta u dhexaysa kaadirinta bixsada ee u xilsaaran howlahaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.